Markaad barato Xaliimo oo makeup la'aantii aan magaalada u bixi karin, oo ayadoo caddaan aad aragto beri ayadoo madow ah, dib baa isku baranaysaan. Waxaa leedahay, "Xaliimo, lambarkaaga ii qor, adiga miyaa?" Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna. Waad mahadsan tahay, barasho wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa. Runtii waan kaa helay, qof shidan baa tahay oo wanaagsan oo qurux badan oo cas oo dhalaalaysa oo waaway oo laga yaabay. Muuqaalkaagaa bay soo jiitay anu markaan ku arkay. Waan kusoo dhaweynaya, soo dhawo, barasho wanaagsan. Xaaji Lacag baa la yidhaahdaa, ninkaas ka shaqaysan iska ahay. Dee soo dhawow, xabiibta.
Wiil fiican baa isa soo baranay oo wanaagsan oo shaqaysoo ganacsada, laakiin dhibtu waxay ka taallaa, wallaahi billaahi asxaabay, ma garanayo. Markaad tahay qof make up keliya la'aantii aan socon karin, dhibteeday leedahay wallaahi. Aniga hadda make upkii waa iga sii dhammaanoyaa, lacag aan ku gatana ma haysto. Yaa make upna la'aantiina ma bixi karo, wallaahi wareer weeye. Yaa hadda qof caddaana oo shidan oo qurux badan uu haysaa, laakiin make up baa isku daaliyay, nafta isaga qaaday. Wallaahi waa yaabanaya, waxaan samey ma garanayo. Waa kaa deer, make upkiina waa iga dhammaaday, waxaan haysa male. Yaa waa madowgiiga kusoo laabtay. Yarkiina hadda waa isoo wacay asxaabey, inaan kulnaa laga yaabaa caawa. Wallaahi waa yaabanaya, ma garanayabe. Yaa make up markaa make up aa isku xirto dhibaatadaas leedahay wallaahi. Markaa make up la'aantii aa socon karin. Yaa Ilaahay baari waaye.
Xabiibti, may maqlaysaa? Restaurantiga ayaan joogaa. Dee isku kaykeen inaan kula kulmaan doonayaa, aan waqti wada qaadano. Soo dhaqso, soo dhaqso, waxaan rabaa inaan waqti wada qaadano, ii kaalay, ii imow. Haye waaye, waan ku sugayaa xabiibti, soo dheeray. Inaan kula kulmaan doonayaa, shaqo badanna way ii taallaa, waad la socotaayo, ganacsiga baan dib ugu laabanayaa. Soo dheeray xabiibti qaali, la'aanta abaar weeye. Soo dhowow, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhowow. Maanta dhan baan ku sugayey, waqtigana ciriiri iga awgeed, laakiin waa caadi, waa timi, waan kusoo dhaweynaya. Laakiin kale waxaan ku weydiinayaa, aynu markaan is arkaynay saan lamaada ahayn, saan ilmaada ekayn, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ii sheeg.
Wax igu dhacay male, waa caadi. Wax igu dhacay male qurxow, waa iska yara mashquul xoogaa, howlaha iska badnaayo, marka saas awgeed baa iska aniga yacni xoogaa howlaha igu yara badnaa mooyaane, waa iska caadi.
Aniga waad ii khiyaantay, been ayaad ii sheegtay. Waxaan qof shidan oo qurux badan oo waxaan ku rahda kala kacsan baa iska soo dhigtay oo balaayo ah. Meeshaan isku baranay, waan kaa helay, waqti badan baan ku siiyey, laakiin maan anigu ogeyn inaad tahay dadka maxaan ku rahdahay make up la'aantii aan noolaan karin. Make up baad aniga igu gacdamiya, make up baa iska soo buuxisay, khatar khatar baa iska dhigtay, waqtigaad iga lumisay. Dee haddana maxaad ugu kalsoonaan weyday midabkaaga caadiga? Haddaa markii hore aan kugu baran lahaa midabkaaga caadiga, kaamaan xanaaqin. Hadda laakiin waxaan u haystaa inaan qof cusub baranayo. Hadda ani adiga maan isku cusubnahay mise horaan isku baranay? Bala sheeg. Hadda waxaan ku leeyahay magacaaga bal ii sheeg, waa magacaa, xaggee degan tahay? Sida qof cusub baan kuu baranaya, waayo shaki baa ii kaa jiraba, waa kaa shakisanayba, waan kula yaabanaya waxa kugu dhacay.
Ilaaliyo, waan ogeyna ku khiyaamay, marda ma sameynayo. Make up baan kugu khiyaamay, make up baan samaystay, danta ay haddana lacagtii make upta iga dhamaatay, duruuftii danta ay keentay inaan sidaas sameeyo. Mar dambe kuma sameynayo, waan ka xumahay inaan ku niyad jabiyo. Iga ilaaliyo haa.
Waan sii baxayaa waqtiga ugu yar awgeed, waan soo wacaynaa, waan kula soo hadlayaa. Waqtiga iga yar awgeed waan iska sii baxayaa. Niyadda aad ayay iga jaban tahay maanta runtii, waan ka xumahay sidaad igu samaysay.